Sifayla. Waa berigii yaa dadweynaha reer Baydhabo way baan iska baxeena binaanbax bileerin oo ki shalay ku daran, isla markaana wadooyinka magaalada dhan hiran yo markee damboytin iyo isageedaameen meel markaas laka sheegay inin Shariif Xasan lakakaayahay, isla markaasna ciidamada AMISOM meelo nabadgelyo ahaan angeliyen. Taasna ciidamada AMISOM iyo shacabka sugiin aran on dhaamartay yoo markaas AMISOM ku galbadi inilankaas Shariif Xasan ayaa ku wareejiyan ama magaalada ku biyan, maadaama aaguska jari eelboorka iyo meelo AMISOM degatod iyo kumid ata deegaanka Baydhabo ama gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasugnaado reedaag nagan yahayti yahay ku adsadeen. Marka taasayna AMISOM xoogaa agajida kusoo bidi muddi gobati yaa markaas dawladda dhexe dalab ambiraasa oo ka eedin inilan ku nabadgelyaysan ilaaliyo korna. Saas daraadiyeena reedlagnaga shacabkii yaana ku obsadaasa inay shacabkii iskorkoyan taasaa dhiidi banaanbaxyadana marba markaan damboyta eeda koranka kaahayaan yaa wadadii Hotel Eedan ilaa iyo UNICEF oo AMISOM degatay sageeda ama shacabkana meele ilaa hata goor dhawaytina wayba khudbad aan jeediyey shacabka wasiirka arrimaha gudaha isla markaasna amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Fataax Geesay iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Muraayo oo iyo dadkaan sheegay ini ilaa Shariifka magaalada kubahow ama laankuqahulow iyo xaafadoanka nagana nambo biyoshay iyo walisfadow dhiibtooyinka kuwaraaba isla markaasna hoolisa kanagada yaa amaren, waana dadkiina saasa ku muuqato ilaa hata wadooyinkiiriyiin saasa jirto. Runtii mudaaharaadku ma ee kolley shal heri sagiiri kabiir mas-uul iyo la mas-uul aan haynaba dhamaantiha walaan shal heri male lankas antu arrintaaba keenagatay odayka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama golaha guurtida dibadbaxyada ku qeybqaadahayaan, sida wasiire cusub dowlad goboleedka ku qeybqaadahayan, haweenka ku qeybqaadahay, ganacsatadii guud ahaan hirtii goobaha ganacsiga wayba kueda ini marka markaas gacantaha ka dhigan AMISOMniyo aan sheegan ini haddii arrinta si teeganaata iyo dardaro doonan dhoolka qof layla doonto kubacdana iyo kusii gudubi doonana lakana gacantaha ka dhiga doona oo kale kale tan kubederin oo shacabka fadaayan si degdega lasuubi iyo dalbadahayan. Boorka haddii aan dhimishii kii kuwarama boorka walgalowna male waa kubahowna male. Marka meeluus hata lakahaayana meelo military taas ata shacabkana obsama ku qaban saacad kastana ilaa iyo amar lakusii leybo, laakiin is horteegayin Ethiopiaankii ama AMISOMna wari ay sheegahayna ini lankaas gacanta shacabka geliyan siyo fadaaya kuwa dhidan ama xaaladii kubadadaalo meelisukoy angnagan dhawaagna waliba has dhiibay ciidamadii maleeshiyaadka oo uu sitaabacsanay oo ini difaacan iyo markaas ambaan roogeen aanasna hataa dhawaagna has dhiiben, waana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hanas dhiibana yoona xaaladii meelo marahayd. Maleeshiyaad markaasay taabacsanay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ini difaacan iyo arrimoodasay aan la jaran difaaco waayen, sidaas daraadeedna anis dhiiben shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed anis dhiiben kubacdana maamulka la ka wareejiyey.
Abshirna dheegahayte.
Sifayla sifayla tiradii 20 beereysa markii horena 20 ma ku badnayna, hatana guud ahaan binti tiradii hayta 20 hayta 20 kana has dhiiben, waana shacabka ka dhajar hata saacadun roog. Ha wasiirka amniga isla markaasna ammaanka qaabilsan, isla markaasna wasiirka arrimaha gudaha ee Absitax Geesay yaa dadweynaha meel fagaare kala hadalay, waynaan sheegay ini arintun shacabka lay gobada kor shacabkana hoolbadan gobadi wayarka dhimagna dhimaatiran ku codsaday. Arintana wayba welba ereena ama Shariifka hadiray dowladda dhexe ayaa ogaaheen. Marka saas daraadiye shacabka ini teeganaada wayarka dhimagana dhimaatiro koran maamulkaa dhimaatiro korna. Marka maamulka gacanlaysa sii kora shacabka hooli shalay gobadi i kusii dheer ini goboda maalmo foodahani haayona iniya sidan teeganaadan ilaa waa laku fadow ama dantin la fadow laku Deerow yeeri. Saadaala ana wayba argo ilaa yata ini guuli oo Shacabkun kataamay iniyo kateeginin waana hoolila fadaayna hatiyo gebgeban maro hayta, maadaama AMISOM iyo shacabkii isfahmeen, isla markaasna aryaasha iyo shacabka isbaalmaraayan, maadaama lankiewnaayan yohan qaado hayna yoona ballan qaadan ini lankaas amaanka hatuus markaas yo meelto ka jarmaayna magaalada hangmar sii doonna meeldoon jeydo saacado fudud ani hayon meelisku koyan naga doonan ama iyo gacantaan geli doono iyo ballan qaaden. Mas'uulkii nakilahay milkiilihii lan la dhaladayo Baydhabo ka sugnay miya maalintii shalay lagu abadi ini sihiriya laka amari how siri waayana dhulkul dhiga doona hotelkaas iyo arrintaasa jirtay. Marka hata bakin dadkii oo meelo jiifay oo shariifka meele ka sugaayay yoona hata lan bananshiha kula bahi meele lan ehelshiha kula bahi lahata roogo oo leero koro hebela roog leero korbale. Ha wal hiri aan dhikamaasa, maadaama dadkii meele ka sugnaayo oo shariifka aan nacamleeyay ama meelaan roogi oo sugaayay.
Abshir Mandela.
Magaalada Baydhabo saaka waxay ku waabariisatay banaanbaxa waaweyn oo aan dukaan la furin oo iskool la furin oo maaragtay maqaayad la furin oo gaadiid dhaqaaqayno wax shaqaynay aysan jirin ayay ku waabariisatay. Ilaahay hadda qaabkaas ayay u taallaa. Banaanbaxaasoo loogu soo horjeeday fikirka Shariifaka uu watay. Marka haddii alla yidhaahdo kolley maaragtay xaaladdu ilaahay hadda wax dhib dhacay ma jiro. Dadka fikirkooda ayay cabdirohayaan, maaragtay aragtidooda ay cabdirohayaan. Dawladdii wax badan halkaa loo fadhiyay ilaa maaragtay sanadii 3 bilood loo fadhiyay unbaa difaaceeda ku jiraan. Marka xaaladdu aaday u degantahay, hadda waa fiican tahay, wax dhibla ma jiro, iskoorimaad ma jiro. Dadka aragtidooda mataqaana fikirkooda ay dhiibanayaan. Odagan weli waa jooga oo maaragtay ma bixin, laakiin wararka haddina soo gaaray waxay sheegayaan ina uu bixi doono hadda Muqdisho uu noqon doono, ma garata. Haa, gudoomiyii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan wey. Wallaahi kolley maaragtay fikirkiisuu wataa. Ilaahay hadda maaragtay magaalada ayuu jiraa, xagga dhanka maaragtay Itoobiyaanka xaggiisa ayuu jiraa. Marka maaragtay dadkana banaanbax nabadeed bay wataan. Kolley magaalada in isu gudbo xagga Bakiin laga soo gudbo oo dhankaan loo gudbo xaggaa dadku way diideen. Tangiyadii shalay maaragtay magaalada aaday maaragtay wadada laga soo celiyey. Marka maaragtay dadku waa aad bay u kacsan yihiin, cid soo qaban qaadisay ma jirto, maadaama 13 bilood, sanadii 10 bilood, 3 bilood ay maskaxood maalkood ay ku bixiyeen dawladdan muddo badanna loo fadhiyey. Dadka dhibaatooyin ku badan hore usoo maray, keliya waxay u taagan yihiin wixii hore u dhismay inay difaacdaan, inay dhibaato geystaan ma rabaan. Fikir dawladdan maaragtay hadda dhisan kasoo horjeeda ayay diidan yihiin. Marka ilaahay macdi ha ka gaartee maaragtay isagan hadda waa joogaa, laakiin maaragtay cid hadda u tagtayna ma jirto. Isagan hadda ku tala jiraa shariifku maaragtay inuu maaragtay dib u baxo, laakiin dhibaatooyin magaalada ka dhacan hadda qofna ma doonayo, ma garato.